Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa ka dowladda ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu dhambaal tacsi u diray qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxda Allah u naxariistay marxuumad Dahabo Guuleed Wacays oo ku geeriyootay saaka oo taariikhdu ahayd 10-kii bishii 12aad 2021-ka caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu si gaara uga tacsiinayay geerida taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Sariya Guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagel oo marxuumaddu hooyadii ahayd. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumadda Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.